Nin kasta oo marka ciidankaasi wax ka ogaa waa in la dilaa. Macallimiinta hadda Xasan uu ka faa'iiday, reerkiisay u tababareen, wuu ku booday dhaqaalihii dallacaadii, markaasuu hadda toogasho u xukumay. Maanta u dambaysay 16 ayaa la shirqoolay. Haddaan kuu sheegaya live, warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka Soomaaliya, walaalayaalow, ma macnihii Farmaajo ma horuu u waday mise gadaal buu u waday? Adinkaa ka jawaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya hadda sida ay tahay waad u jeedaan. Ciidamada ma horay buu u waday mise gadaaluu u dhigay? Dibuu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu soo qaatay waxaa weeye maanta ciwaanka waa sidaasi. Bal waa yahay, isla qodobkaasi annagoo ku dhex jirna waxaan rabaa inaan ku geeyo Villa Soomaaliya. Waa ku soo noqon doonnaa, laakiin waxaan aadaynaa bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisii iyo wiilkiisii ayaanu eegaynaa. Waxaa la dalacsiiyey, fiiri, sareeyo guuto waxaa laga dhigay Sanay Cabdulle. Sanay Cabdulle waa ninkii, ma arkaysa, Abgaal uu u dhashay, waa Harti Abgaal, laakiin raggii Badbaado Qaran ee mooryaanta isbaarada u taallay waay. Ma mutay qof isbaara u tiilay in la dallacsiiyo? Labo, Cabdifitaax Xasan Sheekh waxaa loo dallacsiiyey gaashaanle. 3 bilood isagoo qurbahan jooga ayaa 3 bilood Serbiya la geeyey. Waxaa loo dallacsiiyey gaashaanle ayaa loo dallacsiiyey, corneyl waaye. Waxaana loo dhiibay securityka, ilaalada madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya. Ila fiiriya, nimay dhahaan Xuseen waxaa loo dallacsiiyey isaguna gaashaanla dhexe. Waxaa weeye waa isla jufada madaxweynaha. Maslax Maxamuud ninka ay dhahaan waa wiilka madaxweynaha Soomaaliya ooridiisii sharafta leh, bahweynta ay dhashay ee madaxweyne Xasan uu soo korsaday, oo macnihii sirta Xasan oo dhan ninka loo dhiibay. Cabdirisaaq Eritrea, sirtii ciidamada Eritrea uu hayay ninka iigu wareeji uu yidhi Xasan, oo qandaraasyada raashiinka ciidamada, lacagaha kala qaadashada, wixii oo dhan isagii hooyadiisaa qaabilsan. Waxaa laga dhigay gaashaanla dhexe. Goormuu askari noqday? Horta in la riyoodo waxaa ka horraysa inaad hurudid, soomaan inaad seexatid. Seexashada markaas kadib aa hurudid. Gaashaanla dhexaa la siiyey. Waayo, Cabdiqafaar Ibraahim Sheekh Muxidiin waa taliyaha ciidamada xoogga hadda jooga. Ibraahim Sheekh Muxidiin wiilkiisii dhamme kabtana laga dhigay. Weligiis askari ma noqon, waa loo saaray. Ibraahim Sheekh Muxidiin nafsadiis generaala laga dhigay. Daraad dhow corneyl u ahaa. Markii loo magacaabayay darajadan unbaa Xasan generaala taayuu yidhi. Waayahay, Cabdicasiis Mukhtaar Sheekh Ciise isagana waxaa laga dhigay dhamme. Waa kaba ku tukadaha Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda intuu usoo istaago uu leeyahay waa fulayiin, waan la dagaalamaynaa, amiirka Al-Shabaab ee gobolladan weeye, wacayslaan isla nahay. Ninka uu leeyahay wiilka walaalkiisa uu dhalay waay. Marka nin adeerkiisa weeraraya ma jiraa? Kabtanaa laga dhigay dhamme. Waaya, kaaga sii daran kaba ku tukadaha nafsadiisii oo Xasan uu caynayo idaacadda iyo masaajidka soo istaago, wiilkiisana godka Jilcow isagaa haysta. Haddii kaba ku tukada lasoo qabtoo lasoo xiro, wiilkiisaa loo geynaa, ma ciqaaba? Waaya, wiilii aabbihiisa ma wada hadlaayaan miya? Marka ma wiil baa aabbihiisa dil haye ogolaanaya? Soomaaliyana annaga muslimaan nahay, aabbahaa orod dil. Ha cunug maskaxdiisii la qalday, laakiin cunug weyn mansab dowladeed markay joogto, aabbahaa oo amiira orod soo dil, do you think acceptable? Waayahay, Cabdicasiis Mukhtaar waan aragnay. Cabdiraxmaan Cabdulle Xaaji isaguna dhammaa loo xiray. Intaba waxaa weeye waa beesha madaxweynaha Soomaaliya. Wiilka marka madaxweynaha Soomaaliya uu soo korsaday, xaaskiisu ay dhashay, gaashaanla dhexaa loo xiray. Mar dhowna maxaan sugaynaa? Genaraal. Wiilka madaxweynaha uu dhalay Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud gaashaana loo xiray. Mar dhow maxaa sugee? Gaashaanla sare, kadibna genaraal. Hadda ma fahmaysaa?
Wiilkan iyo hooyadiisi raashiinkii waxaan ka kaalay sirtii ciidanka Eritrea, faylkana iyagaa loo dhiibay, isagaa loo dhiibay. Booskii Cabdirasaaq Eritrea isagaa taagan. Dalkan balaaye ma ku degtay mise kuma degin? Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii, boorsada gacanta ay wadato, lady bagaa lahaa, qiimaheedu 23,000 oo dollarka Maraykanka ay joogtaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, imisa caruur ah ama qoysas ah oo Soomaali ah, xitaa Abgaal ah, xitaa Wacaysle ah, ayaa madaxweynaha reerkiisii ag degan oo ku qadaaya? Walaalayaal, $23,000 ayaan boorso yar fiiriya. Tanzania iyo markay joogaan Madaxweyne Xasan iyo xaaskiisi markay isgarab socdaan, boorso yar ay wadato, ma aragta ya lady baga ku qoran, 23,000 oo dollarka Maraykanka waayo. Madaxweynaha suudka uu xidhanaayo qiimihii soo ogaada. Ma dowladnima? Ma Soomaalinima? Ma cadaalad ba? Waay. Ugu dambayntii, sababta Sambaloolshe taliyaha sirdoonka looga dhigayaan kuu sheegaa. Marka ugu dambayn, Sambaloolshe laba siyaabood ayaa sirdoonka Soomaaliya looga dhigay. Waxaa la yidhaahdaa AK-47-ka waana laysku ilaaliyaa, waana layska ilaaliyaa. Waa layska ilaaliyaa oo haddii, ma arkaysa, ammaanka uu furan yahay cunugaaga, haddii isagoo hoosta uu kaa soo galay uu riishadda ama firgadda uu taabto, inuu ku dilo halis. Waana laysku ilaaliyaa oo cadowga ku soo hujuumaa haddaad dhacdhaca ku siisid kuguma soo degdegaayo. Marka AK-47 waa laysku ilaaliyaa, waana layska ilaaliyaa. Marka Sambaloolshe waxaa jagada sirdoonka loogu dhiibay, iyadoo jagadaas Soomaaloo dhan ay ka dhaxayso, in laga tashado ay ahayd wixii ay qaldeen, shirqoolladii ay dhigeen, faylashii oo dhan dadka kalaa laga ilaalin. Haddii Qalbi Dhagax dhiibistiisu ay tahay, Sambaloolshaa dhiibay, tiimkaanaa kula jiray Farmaajo iyo waa la nabayay dowladooda si loogu burburiyo. Sambaloolshana markii raalligarayn waa tii uu dhiibayay, waad ujeedeen. Ikraan baa la waayey, Aaminaa la waayey, Mahad Xasan isagoon imaanin Rooble oo joogaa meesha loo magacaabay. Waa kii Fahad Yaasiin gurigiisi la weeraray, Madaxweyne Xasan oo yidhi cafisaa la dalbaday, aargoosi siyaasadeed ma jiro, ma samaynin, waa la weeraray. Waayahay, intaasoo dhan Jarmalku wuxuu dhahaa verbergen. Qofka markuu wax duugduugaayo waxaa weeye waa la dareemi karaa dembiyo dhacay, faldembiyeedyo waaweyn oo macnihii ay ku dulminayeen siyaasiyiinta sida Farmaajo iyo ragga lamidka ah oo iyagu ay galeen, ummaddana ay beenta ugu sheegayeen. Yaa in fashil uu dhaco faylkaasi, qof Soomaaliya hadduu yimaado xaqiiqada inuu ka daba tago. Waayo iyagu hadda markay yimaadeen ilaa hadda Ikraan iyo Aamine kama hadlaayaan. Ikraan iyo Aamine ma ahane, dad badan baa maqan. Saado Cali Warsamaa maqan, xildhibaan Afar Indhood baa maqan, xildhibaankii Carab Saalaxaa maqan, Faysal, xildhibaano fara badan baa maqan. Teeramkii hore ilaa hadda Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweynihii lixda gobol baa maqan. Waxaasoo dhan mishinadaasi de sirdoonka waa laga helaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed aan isku ilaalino. Waa tii xataa NISA xarunteedii la gubay si faylasha aan loo helin, laakiin adduunka inuu digital yahay ma oga. Fahad Yaasiin waraysiguu dhiibay waa tii uu sheegay 10% baan soo gudbinaya hadda, laakiin 90% macluumaadka iyagoo caddayn wataan hayaabuu ku yidhi. Xaniyaa laga hayaa. Horta taasi sidaasaa loogu magacaabay. Second, Sambaloolshe waxaa loo magacaabay Xawaadle ma ogola dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo abti ay u yihiin. Xasanna abtiyaashiisuu ugu neceb yahay. Saddex qofood abtiyaashooda ma arki karaan. Muuse Biixi Garxajisa abtiyaal u ah, adduunka iyaguu ugu neceb yahay, qoortuu kaga taagan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle abtiyaashiisu waa Samaroon, qoortuu kaga taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna abtiyaashiisu waa Xawaadle, qoortuu kaga taagan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa abti inkaar waay. Lafta Gareen abtiyaashiisu qoorta kagama taagna, Mareexaan waay. Abtiyaashiisa oo ka sheeganaya ma aragta? Ma arkaysid. Waaya, marka sidaasi awgeed yacni.
Xawaadle in lagu soo xerogeliyo bacdama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aanay ogolayn ayaa loogu magacaabay. Ujeedka la leeyahay waa maxay marka? Xawaadle iyo Abgaal oo isdilaaya in lagu mideeyo. Xawaadle waxaa loo arkaa inuu yahay yacni geesiga Hawiye, waxbaba anig kuu qarin maayo. Abgaal waxay dhaheen dagaal aan Xawaadle ku jirin ma kacaayo, ma lagu guulaysanayo. Waxay u sheegay ani ma ogi, dagaal aan Xawaadle nagula jirin kuma guulaysanayno. Hiraab oo dhan sidaasay aaminsan yihiin. Marka Xawaadle ha la soo jiido, markaasi kadib sidii aan awalba u dejinnay, haddii horaan ay nooga fashilmeen, aan ku duulno dhulkan Shabeellada Hoose iyo Maryland. Seen ugu duulaynaa? Wixii Shabaab naga ahna Shabaabkeen xagga aan u shabinno marka hore, baxa xagga gala aan dhahno, annagana aan dhahno Shabaabaan la dagaalamayna annagoo dowladaysan. Hadda ma fahmaysaa marka? Laakiin Sambaloolshe Xawaadlaha xataa ma ogola. Xawaadlaha isaguna dowlad Xasan ma ogola. Waa la khayaanay, way jabhadeeyeen, dagaal galaa la yidhi, macnihi waa looga baxay. Xaniyahooday ku joogaan Xawaadlaha, waana dadka ugu dagaalka kulul Hawiye, to be honest. Yacni baroon la tuurtuuro, baala xoofto lama rabo dagaalka. Marka jilbaha la isu aaso, Hawiye qabiilka ugu dagaal kulul Xawaadlo waay. Ama Hawiye wuu ka tirsan yahay dhaha Xawaadle, ama kama tirsanaa dhaha. Anugu macnihi qofka ma xaqiro. Habar Gidir iyo Abgaal, Abgaal ayaa dagaal kulul. Habar Gidir kaalinta saddexaad ay soo gelay, Murusadona ma shar yara. Habar Gidir waxay taqaanaa tignika ku dagaalamid, 2 saacadood kadib way cararaysaa. Laakiin dadka lugaha laga jaraayo Soomaaliya marka furinta la taagan yahay, anigu waa soo arkay, Digil iyo Mirifle waayo, maba laga yaababa inay kaa cararaan. Waxaana saas u leeyahay daliil: ninkan hadda taliyaha ciidamada ah markuu sidaan u yimaaday, Hawiyaha uu ka dhashay isagoo Hartay Abgaala uu isku halayn waayey, 100 nin oo Digil iyo Miriflow qortay ilaaladiisa gaarka ah. Xasan markuu yimaaday, ilaaladiisa gaarka ah Digil iyo Miriflow lambar 1 ka dhigtay. Hadda Cali Gaafaa u badan. Xasan Cali Khayre markuu joogay, 300 oo ilaaluu lahaa, 250 Digil iyo Miriflow ka dhigtay, 50na Murusadu ka dhigtay. Farmaajo 2500 ee madaxtooyada ku hareeraysnaa, 500 marka laga reebo, 2000 Digil iyo Miriflay ahaayeen. Now Xasan Digil iyo Mirifle hadduu macnihii xoogoo wacayslaa soo badsaday. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga, ninka Ciise Rati ee la yidhaahdo, ma arkayse, Odowaa Yuusuf Raage, cid aan Digil iyo Mirifle ahayn iskuma halaynaynin. Kuwiisii waxay dhahayeen runta markay timaado, lix qasnaday wataan, toddobay wataan, marka runta ay timaado Awdheeglaa lagu dili gaara. Hadda kahor waa ogtihiin iyo Bariire, Digil iyo Miriflaa badbaadiyey. Marka yacni Xawaadle in dagaalka ugu kacaayo, Xawaadle in la keeno, Xawaadle see loo keenaa? Marka keenistii hawlaa timaadahe. Xawaadlihii Sambaloolshe iyo Shuutaa la isku daray, Abgaal iyo macnihii Xawaadle ah, way soo qudbeeyeen, way soo qudbeeyeen, colaad ma jirto, haye waa isaabaxnay. Xalay toole Abgaal way soo baxeen xalfooy. Xawaadle oo salaad ka soo baxay, barrac berey bartii bay fadhiday. Ilaahay awooddiisa darteed. Marka Ilaahay muqallibu quluub waay. Marka makri la dejiyo, qolo loo heshiiyo, Ilaahay isagana macnihii fiiriya. Doorashadan intaan la gelin, Lafta Gareen bish shanaad, bisha lixaad weerar in lagu qaado Xawaadle iyo Abgaal oo midaysan, dowladda macnihii dhinacan inay usoo guuraan macal Shabaabkooda, sidaasay ka shaqeeyeen Xasan iyo Damuljadiid. Sambalolshay markii la diraayo Shuuta Soomaan, Xawaadlihii hadda xalay way isku bilaabeen iyo Abgaalkii isma aaminayaan. Ilaahay haddana fatahaaduu keenayba. Haddana fatahaad iyadana colaad kale waay Soomaan. Fatahaaddu ilaan qabiil ma taqaano, Xawaadle ma taqaano, Abgaal ma taqaano, Baadicaddo ma taqaano, Raxaweyn ma taqaano, Sure ama Qubays ma taqaano, Makana ma taqaano, Shiidle ma taqaano, Shabeelle ma taqaano, Gaaljecel ma taqaano, Jidle ma taqaano, Jajeele ma taqaano. Gobolkii wixii deganaayo dhan biyo. Marka adigu haddii taadii ay ku haysato, maxaa qabanaysaa? Guridooda goormee ku duulaysa adiga?
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.